Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, in sha Allahu tacaala, ani mayli arey Malaaq Cabdullaahi Suleymaan Cumar, Digil Mirifle ahaa, meeluuna Digil Mirifle iyo Dir iyo Daarood iyo Gogolo Dhigti iyo Beele Shanaad. Ujeeddada linki kulmina mayataa gogolun ay dhikay Daaroodan in dhiki jimcadan jimadii ku horoytina Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Beele Shanaada ki kulungni. Marka baaqaynoo soo ajiibeen reer Daarood, aadaan umahadsantay. Marka koowaad, Daarood walaalahayno, soo dhowaada 100%, aadaan umahadsantiin. Soo dhoweyn kadib, insha Allahu tacaalaa, waddanka doorasho ka jira, doorashadii ka jirana jadwalaa leeyahay, jadwalkiyaa socde. Jadwalka guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa iyo hadda socdaan. Sideed musharaxiin ayaa jirta oo hadda oo le shalay maanaa khudbooyin show maalinta Arbaat may sugaanee guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa haddii Ilaahay dhaho. Marka may su'aal oo sideed musharaxiin xalaa Daarood inta kale Digil iyo Mirifle waaye. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Digil iyo Miriflow ayni codsaday hadda ninkii Daaroodkaani codsaday, odayaalka dadka kale ma odayaalka yasaayana ma aqaan, ninkii Daaroodkaani codsaday taageero rabee dhahi ha in lisii dhawaayo fadee waa dhahay calafjay qab sideedkaasaa walla qabe. Dadki Digil iyo Miriflow oo guddoomiye baarlamaan insharaxan walaalayaalkayna ayiin maylisun ku waaye in oo odayaashii dhaqanka beelaha Soomaaliyeed soo dhoween infidiidaan. Calaa kulli xaali, istiqlaalkii ilaa yowmana haada guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle qaaday. Maanta isbeddelaa fadaane, isbeddelaa rabne, madaxweynea rabne. Digil iyo Mirifle haddii unane, Digil iyo Mirifle haddii madaxweynea rabne, madaxweyne haddii waayna ra'iisul wasaare rabne. Kinagnaqaane qofna ma cabsadaano, xuriyatay qoorka nin walba codshay xuraan aye. Maanta way rabnee Digil iyo Mirifle haddii unena way fadaane madaxweyne inaa halno, inaa haddii waayna ra'iisul wasaare halno. Walaalkayna Daarood haddii ni codsodi siki dhawaayaane, waana soo dhawaayaane insha Allahu tacaala. Aadaan mahadsanya ninka inta ki qoron Cabdirashiid Maxamed Xidig, walaalkayna baarlamaanka insha Allah baarlamaanka wal dooride kulley insha Allah. Odayaalka baarlamaankow Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan maylina dalka ninkii wal intaraa hal doorida isbeddel waa in halnaa, isbeddel inaa halno. Haddii Digil iyo Mirif Daarood qaadido, may rajayaana inaa madaxweyne halno, guddoomiye baarlamaanka inaa Daarood qaadido inaa madaxweyne halno, madaxweyne haddii walaalkayna qaadido ra'iisul wasaare inaa halno. Walaalayaalow, soo dhowaada, baaqaasa siinjeediyaane. Maanta isbeddelaasuun ku sugaana xildhibaanada may inki baaqee isinkoo mahadsan. Isbeddelka walku fiiriya, isbeddelka walku fiiriya, isbeddelka walku fiiriya. Odayaalkiya ena ninkaas hadalo waay may hay Digil Miriflay marka waxaas ma inka hadali iyo warar aliin baahanayne kursiga noo dhahoy. Madaxweynenima maynin diidi may, ra'iisul wasaare maynin diidi. Walaalayaalow, may ogaadaasaana isbeddelka wal halku fiiriyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.